Kula nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Jenaraal Cismaan Cawad oo Cismaan Dacas loo yaqaanay, oo ka mid ahaa saraakiishii aasaasay ciidamadii Somaliland iyo Soomaaliya markay isu tegeen, raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Kolley anigu isagoo gaashaanle iyo halkaa kabtaniya marayaa baan xusuustaa, odayaashii hore ayuu ahaa, oon malanaya kuwa ugu horreeyey Carabta wax kusoo bartay inuu ahaa. Ilaa maalintaa maa ciidanka galay ilaa maantaa uu geeriday, nin dalka qaranka u shaqeeya oo ahaa. Halgankii asalna ciidamada barigu hayn jiray oo halkaa bankaa weyn raggii ciidanka ku hayay buu ahaa, dhibta badan soo gaadhay. Markii lasoo galana ciidanka qaranka raggii aasaasay, taliyihii labaad inuu ahaa waan jecelahay ee ciidankan qaranka Somaliland maanta salka u dhigay. In muddo ah wuu xanuunsanayey oo waa jiifay. Intii uu noolaa dadkii noloshooda u huray un qarankan, hadday dagaal tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday oday tahay buu ahaa. Nin aad u afgaaban buu ahaa oonay dadka inta badan soo gaarinba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii geyso, dembigiisa dhaafo, keenana dhaafo, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisiina cawil khayr qaba halkooda Ilahay.